Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxay ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyaheni magaalada Muqdisho. Waa Jimco, taariikhdana ay ku beegan tahay waa February 2025 oo 15 ah. Qodobada intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno aada daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona kooxda Xamaas waxa ay ka jawaabtay in ay kasoo hormartay in ay hadalkii Trump ee ku saabsanaa haddii ay duhurnimada Sabtida ay sii deyn waayaan in ay ciqaab ay la kulmi doonaan. Sidaa darteed waxa ay tilmaameen in ay hadda maalinta Sabtida saacadaha ugu horeeya ay sii deyn doonaan lahaystayaasha ay gacanta ay ku hayaan ee Israel kasoo jeeda. Xamaas maxaa ku qasbay xilligan in ay iyagu ay ka jawaabaan hadalka Trump oo ay sugi waayaan ilaa iyo duhurnimada maalinta Sabtida? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Abu Cubeyda waxa uu shaaca ka qaaday tirada magacyada lahaystayaasha ay sii deyn doonaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Iiraan iyo Ruushka qaabkee ayay isaga kaashadeen in ay hub ay geliyaan wadanka Syria. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, waan idin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kulan deg deg ah ayaa la isugu yeeray madaxda wadamada caalamka, gaar ahaan Carabta. Magaalada Riyaad ayuuna ka dhici doonaa. Waxaa looga arrinsan doonaa arrimaha barakacinta ee qorshaha Trump ee magaalada Gaza shacabkeedii. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu si kulula uga hadlay arrimaha ku saabsan qorshaha Trump ee ku aadan Bariga Dhexe. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doona daawadayaal. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordhay ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir ara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka sii share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaan idinka raaligelinaynaa meesha 15 aan idinkugu sheegnay bisha February, maanta waa 14. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Dunidu waa horumarto, hadaltaa kama taagna. Shirkadda Hijna waa hantidii dadkeenniyo heeb Soomaali u dhaxaysa. Iyo salaam, adigoon ku hungoobin, ku haraadin meel kaleeto, hadda kaalay ku biir shirkadda Hij. Waa hanti aan lagaa xigin. Wah wah, shirkadda Hij waa shirkad gaadiid oo Soomaaliu leedahay, dhowaana laga hirgeliyey Minnesota. Haddii aad tahay rakaab raaca tagaasida, hadda la soo deg app-ka Hij oo dalbo goobta aad rabto. Si raaxa iyo ammaan leh ayaad ku gaari kartaa, insha Allah. Haddii aad tahay darawal haysta gaarigii raaxada doonayana inuu helo kiro, hadda ku biir shirkadda Soomaaliyeed ee Hij oo ka mid noqo gawaarida hela macaamiisha joogtada ah. Hadda dalbo qof kugu af ah, aamina, kaaga raqiisan tagaasida kale, weliba degdegsiimo badan. Hij waa horyaalka raaxada.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, waxaynu ku horumari doonaa wararkii ugu dambeeyey xabad joojinta jiida Gaza iyo sidoo kale kooxda Kataib Al Qassaam ayaa waxa ay shaacisay magacyada dadka ay xabsiga ay kasii deyn doonto Israa'iil. Tani waxa ay ka dambeysay Trump markii uu shaaca ka qaaday in ilaa iyo duhurnimada Sabtida Xamaas haddii ay sii deyn weyso shacabka amaba dadka la haysta ee gacanta ugu jira in ay ciqaab adaga ay la kulmi doonaan. Balse waxaan la ogeyn ayaa la yidhi Xamaas sida ay ra'yigeedii waxay uga bedeshay oo ay hadda ay uga soo horumarayaan in ay sugi waayaan waqtiga loo qabtay oo ay sii deynayaan lahaystayaashii gacanta ugu jirta. Aanu fiirino Abu Cubeyda oo muuqaal uu soo duubay laga sii baahiyey goordhoweyd kanalka Aljaziira. Afhayeenka kooxda Kataib Al Qassaam, ninka la yidhaahdo Abu Cubeyda, ayaa waxa uu baahiyey magacyada dadka lahaystayaasha ee gacanta ugu jira kooxdaasi oo la sii deyn doono maalinta Sabtida saacadaha ugu soo horeeya. Afhayeenka kooxda Kataib ee Qasaam ee garabka militariga ee ururka Xamaas, Abu Cubeyda, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in saddex qof oo Israa'iiliyiina ay saacadaha ugu horeeya maalinta Sabtida ay xabsiga ay kasii deyn doonaan. Abu Cubeyda waxa uu shaaca ka qaaday in saddexda qof magacyadooda ay kala yihiin Sasha Alexander Trupanov, Zagi Dekel Chen iyo Yair Horen. Saraya Alqudus, garabka military ee ururka Jihaad Al Islaami, ayaa waxa ay goordhabeed iyaguna ay shaaca ka qaadeen inay sii deyn doonaan muwaadin Russian ah oo asal ahaan Russia kasoo jeeda, Alexander Tubarnof la yidhaahdo. Waa dufcaddii lixaad oo heshiiska maxaabiis isweydaarsiga ee Xamaas iyo sidoo kale Israel dhex maraya. Dhinaca Israel, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday inay hayaan liiska dadka lahaystayaasha ay Xamaas ay dooneyso in maalinta berito oo Sabtiya in ay sii daayaan, waxaana ay shaaca ka qaadeen in la aqbalay magacyada lasii baahiyey ee Israel lagu wareejin doono.
Mowqica ama barta Walla la yidhaahdo ayaa waxa ay leedahay saraakiisha Israel waxa ay bilaabeen inay qoysaska dadkoodii berita lasii daynayo ay ku wargeliyaan una diyaar garoobaan sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in ay jirto howlgal military oo weyn oo lagu doonayo, ayaa layidhi, in lagu soo samata bixiyo amaba lagu galbiyo dadkaasi lahaysayaasha marka lasii daayo. Xaaladda dhinaca indha indheenta ayaa magaalada Gaza ka jirta. Waxaa laga amaba la filayaa in dufcaddii lixaad oo maxaabiis iswadaarsi ay dhacdo. Sidoo kale waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay in ay Xamaas ay ka carootay arrimaha protocol ahaan ay Israel ay ku xadgudubtay qodobadii ku xusnaa heshiiskii xabajoojinta ee dhinaca jiida Gaza oo lala galay, ayaa layidhi, dhinaca Xamaas iyo sidoo kale Israel. Israel waxa ay tilmaamtay in ay ku xadgudubtay ama lagu eedeeyey gargaarkii bini-aadanimo ee gelayay magaaladaasi Gaza. Barta Axios ayaa sidoo kale waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Israa'iila oo iyagu sheegaya in dhibaatada maxaabiis iswadaarsiga iyo sidoo kale fulinta heshiisyadaasi ay dib ay uga dhaceen toddobaadkii amaba toddobaadkan, maadaama la tilmaamayo in Xamaas ay xoogaa ay ka carootay, ayaa layidhi, in la carqaladeeyay gargaar bini-aadanimo oo kusii jeeday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Bartan sidoo kale waxa ay leedahay Israel waxa ay duhurnimada maalinta Sabtida ah ay dooneysaa in ay la wareegto ama hay-adda Laanqeyrta Casar lagu wareejiyo dadka magacyadooda iyo goordhoweed la baahiyey ee Israel loo sii deyn doono. Barta Axios ayaa sidoo kale waxa ay rajo wanaagsan ay ka muujisay in qorshaha uu noqon doono mid si wanaagsan u dhaca maalinta Sabtida ah. Dhinaca kale, warbaahinta Israel ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in taliska dhinaca koonfureed ee Israel ay iyagu ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Xamaas iyo sidoo kale Kataiba, kuwaasi oo qorsheynaya in maalinta brita ay sii deyn doonaan ilaa iyo saddex la hayste. Waxaana loo diyaar garoobaya, ayaa layidhi, ciidan si gaar ah u galbin doona saddexdaasi la hayste ee lasii deyn doono. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay hadda si wanaagsan ay ku socoto heshiiskii xabajoojinta ay la galeen kooxda Xamaas. Warbaahinta waxa ay tilmaameen inuu u muuqdo ra-iisul wasaare Netanyahu mid doonaya inuusan dagaalka dib ugu laabanin oo lasii wado barnaamijka ku saabsan xabajoojinta Gaza. Saraakiil ayaa u xaqiijisay kanalka Aljaziira in ay jiraan in si guula ay ku dhammaanayaan qodobada ku xusan heshiiska xabajoojinta ee Gaza, dhexdhexaadayaashuna hadda ay ka fekerayaan suurtagalnimada in mar kale aan la carqaladeynin habka brotocool ay gargaarka bini-aadanimo ay uga gudbaan saldhigyada ciidanka Israel ay ku sameyseen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Saraakiil ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay suurtagal ay noqon doonto in gargaar hadda uu tegi doono magaalada Gaza maalinta Sabtida ah, wixii ka dambeeyey markii khilaafaad uu kala soo dhexgalay Xamaas iyo sidoo kale Israel oo heshiiskaasi quseeyey. Saraakiil kale ayaa waxa ay tilmaameen in marinada Israel ee dhinacana Gaza imaanaya in ay kasii socon doonaan in koox kormeerayaal ah ay indhe indheen ay ku sameeyaan qaabka ay Israel ay gargaarkaasi bini-aadanimo ay wadada ay ugu ogolaan lahayd. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinayay gawaari waaweyn oo iyagu gargaar sida, kuwaasoo kasoo gudbaya marinka Rafax, waxaana ay soo mareen dhinacaya Masar. Waxa ay gudaha ay u galayeen ama ay kusoo jeedaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas dhinaca kale waxa ay xaqiijisay in ay mar waliba ay ka go-an tahay xaqiijinta qodobada ku xusan heshiiska xabajoojinta ee dhinaca jiida Gaza. Xamaas sidoo kale waxa ay shaacay ka qaaday inay la hadashay kooxdeedii wadaxaajoodka u qaabilsan ee ku sugan magaalada Dawxa si loo bilaabo wejiga labaad ee xabajoojinta ee magaaladaasi. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa layidhi, in madaxa sirdoonka dalka Masar Xasan Rashaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Al-Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ay iyagu ka wada hadleen kulan ka dhici doona magaalada Qaahira, kaa oo looga arinsanayo, ayaa layidhi, xaaladda magaalada Gaza iyo sidoo kale hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo yarayay dowladda dalkaasi Mareykanka. Xabajoojintan oo bilaabatay 19-kii January aynu soo dhaafnay ayaa waxaa la tilmaamayaa in marxaladii ugu horeysay lagu guda jiro 42da maalmooda. Waxaa suurtagal ah, ayaa layidhi, maalinta Sabtida marka ay dhacdo maxaabiis iswadaarsiga dufcaddii lixaada in dhinacyada ay dib ay u dhigi doonaan, ayaa layidhi, arrimo ku saabsan dhinaca iyo farsamada iyo sidoo kale sii wadista wejiga labaad ee xabajoojintaasi. Inkastoo dowladda dalka Qatar iyo sidoo kale Mareykanka ay ku cadaadinayaan ra-iisul wasaaraha Israel in wafdigiisa uu usoo diro magaalada Dawxa si loo gudagalo arrimaha ku saabsan wejiga labaad ee xabajoojinta, si Israel aysan guud ahaanba dib aysan ugu laabanin dagaaladii ay ka waday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Aragtidaada Waxaa nagula wadaagi doontaa qaabka ay fikir ahaan ay Xamaas ay wax isaga bedeleen wixii ka dambeeyey markii uu hanjabay Donald Trump. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu ku tilmaamay in Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, uu xisaabaad khaldana isku dhufsanayo marka loo eego damaca uu ka leeyahay dhinaca Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu si kulula u cambaareeyey hadalada Trump ee kasoo yeeraya ee mar waliba quseeya dhinacan iyo Bariga Dhexe. Waa tii ugu horeysay oo uu Trump uu ku sheego in magaalada Gaza ay tahay janno yar oo ay Maraykanka uu doonayo in ay la wareegaan. Waxaana uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu ku tilmaamay hadallada kasoo yeeraya Trump in loo baahan yahay caqlaaniyan in uu ka fiirsado. Marka loo eego dhinaca Gaza, waxa uu tilmaamay in shacabka reer Gaza iyo Falastiiniyiintuba ay u baahan yihiin in loo aqoonsado dowlad madax bannaan, taa oo kala xadeyn doonto, ayuu yidhi, dhibaatada hadda kala dhexaysa dhinaca Israa'iil. Haddii la rabo Bariga Dhexe xaaladeeda in ay degto, waa in wadamada caalamka guud ahaanba ay isku raacaan, ayuu yidhi, in Gaza iyo sidoo kale shacabka kale Falastiin ay ku nool dhulka reer Falastiinba in dowladda madax bannaan ay noqdaan oo beesha caalamku ay aqoonsan tahay. Taas ayaa xal u noqon doontaa in amni iyo xasilooni ku wada noolaasho dhexmara Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Haddii taas la waayo, waxaa sii socon doonta, ayuu yidhi, dhibaatada mar weliba ka taagan dhinacan iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan in mandiqadu ay noqoto meel ay ku soo laalaabato colaada mar weliba ka taagan. Waa hagaag, warbixinteena ugu dambeysay waxaynu ku eegi doonaa dowladda dalkaasi Iiraan. Israel waxa ay qorsheynaysaa, ayaa la yidhi, in bartamaha sanadkan ay duqeyso xarumaha ay ku farsameyso barnaamijkeedii nucleyeerka. Warbaahinta dalka Mareykanka kuwooda ugu afka dheer ayaa waxa ay tabinayaan in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo taliskiisii militariga ay qorsheynayaan in bartamaha sanadkan 2025 ay duqeeyaan xarumaha hubka nucleyeerka, gaar ahaan kuwa uraniumka, in ay duqeeyaan ciidamada Israel. Dowladda Iiraan hadalkaasi kama jawaabin oo warbaahinta Mareykanka ay tabinayaan, balse waxaa la yidhi waxaa soconaya qorshayaal ay Israel ay ku damacsan tahay in xarumaha nucleyeerka ee dowladda dalkaasi Iiraan ay ku duqeyso. Trump hore waxa uu sheegay in Israel aysan u istaagi karin qodobo amaba qorshe aysan dowladda Mareykanka aysan la ogeyn oo ku saabsan in Iiraan la duqeeyo. Markaan waxaan doonaya, ayuu yidhi, in nabad laga dhex dhaliyo dhinacan iyo wadamada Bariga Dhexe ku yaala. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.